Waxaa la dhahay weenagaa la yiri farasal ismiga Carabiga aan igu sheegaya, insha Allah anaan idin fasira wixii la yiray. Marka waxaa la yiri, insha Allah, waanana farasal nahri yaa la yiri, waan faras nahri, faras nahri waxa waaye yani jaarti oo wawiga, waana faras nahri yaa la yiri. Wuxuu yiri markaas, wuxuu yiri ana رايح, wuxuu yiri ismiga ana رايح, wuxuu yiri Samareeb. ليش قال لي ليش تروح؟ إذا ما تعديني قبر ليش تروح؟ بعدين هو عاير أنا رايح دحين، وينك وينك؟ أنا في العدادة يري نسل يا حمار اللي يري كلبة اللي يري نسل في الحمار ولا لا نسلي لا اسمك نسلي، بعدين نتكلم عليها وخذي هذا الفكرة حقنا روحي هذا هناك بعدين نار. Marka wuxuu yiray hadduu Ilaahay yiraaho, marka waxa waaye fikraddii oo soo hilmaayay maaraadaa soo wacay. Marka waxa inuu ku degto xarakaaday ka ahayd oo ku degtay Cadaado. Marka waxa waaye farasal nahri yaa layiri. Farasal nahri waxa waaye faraski, yacni waxa u yaqaanaan Carabi haddii loo Soomaaliya loo fasiro, waxa waaye jaartii wawiga waaye, jaarta wawiga waaye. Marka jaarna waabaya waxaa la yaa xamaar yaa kalbaa la yiray. Khudi hada fikrati ruuxiyaa la yiray inaag ismiga Dhuusmareeb. Marka waxa waaye waa nin la hagaayo, wuxuu garayana ma jirto, waa aqligiisana waa kistooba nina kistoo e. Marka awalba oo waxaa jirta mogta dad oo shasheeyo u shaqeeyo, waa jirtaa dad shasheeyo u shaqeeyo oo haddana fikradooda yacni kistoo cusbo ee u yeelayaano, asiga cusbo la-aan walaa shay dhadhan dhan bu uma yeelayo, waa iska socoya, waa dibi iska socdo, dibi iska socdo waaye. Wuxuu ka degtay meeshii la dhahay ciidamadii Haramcad oo shalak oo sheegaya Haramcad irigoo noo ilaaliya dhahay, xataa ku kaadam Haramcad iri ilaalaya. Marka irig waaba laga ilaaliyaa. Marka amaanta soo galbiyeen, ay geeyeen Dhuusamareeb, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ciidamada shalak horda yaa waxaa waaye sheeg yaa farsal nahri waaye, yaa farsal nahri, yaa ximaar, yaa kalbaa la yiri. Marka fikradiyaa loo soo dhiibay, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka hadday Dhuusamareeb iskugu tagaan, horta laba qodobaa kasoo baxaysa Dhuusamareeb, insha Allah bidnillaahi kariim: inay qaataano doorashada ee yeelaano, hadday diidaano inay xeed baarlamaanka ka tashto oo baarlamaanka asiga wuxuu sameyn doona asaa og. Marka insha Allah bidnillah gulihii gobonimay kusoo dhamaaya. Nimanka waa fashilmeen, waxay haayaan malo Axmed Madoobe iyo ninka la dhahayo Siciidanina waaba kaasaasaba ka daacadda. Nin oo Dhuusamareeb u jeeda wuxuu yiri Abgaal Ismaan oo Shirbay, wuxuu yiri ninkii wareera weligiis oo yiri waqooyi koofurow dhayaa, ninkii wareera weligiis waqooyi koofurow dhayaa, Abgaal Shirbay. Marka insha Allah bidnillahi kariin waa laga guuleysaa. Marka Siciidani waa nin la hagaayo, wuxuu gareeyana ma jirto. Nin hadda dhahayo wuxuu hadda Cadaado ugu degtay lama sheegi karo. Yaa sheegi kara Cadaado wuxuu u tagay? Wuxuu u tagay Cadaado siyaasiyiin ma joogto oo waa la shiraa la leeyahay, oda dhaqameed oo waa la shiraa la dhahayo ma joogo. Yaa naar yaa inila yiri waa ujeedin hawada asoo kusii jiro, waxaa la yiri waan ana bilhawo, yiri ana bilhawo, lees diyaaradda u raacdaa la yiri, ana koona balan naga qaadanin. Marka waa lagu dejiyey, dhib malaase. Wuxuu wada iyo wuxuu wada iyo wuxuu kalaba waa la arkayaa fikradda wadiyo. Nin shashee u shaqeeyana xur ma aho, xur ma aho. Marka waxa waaye insha Allah bidnillah kariin waa la guuleysaa, gul iyo gobonimay naqaysaa, waana la guuleysan doonaa. Yaa nahar, yaa na yaa farasal nahri waaye, yaa farasal nahri وين رايح يا xayawaan. Marka insha Allah bidnillahi kariin guul iyo gobonimay ku dhamaahay. Wax walbana muu jeedaa qofta haddee fashilanto oo fashilanto halkaana u dambayso. Haddee fashil Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kheer Allah siiyo, dadkan waa fashiliye. Dadkan waxa waaye dharkuu ka dhigay, anaga ma ogeynin, saan uma ogeynin. Marka wax walba, qof walba dharkuu ka siibaa ku eray shasheeye, kii u shaqeeyo, kii dhulka dalkan dibindabadeeyayo, kii dhibaato wato, kulli waa kaa banaanka isoo wada dhigeen. Marka waxaa leeyahay insha Allah guulaa ka imaayso, insha Allah bidnillaahi kariim guulaa ka imaayso. Farmaajone nin xaq ku taagan waaye, nin oo dowladda Soomaaliya inay meel gaarto jecel waaye.
Asagaana soo laabahayo. Baarlamaanka Soomaaliyana u taallaa haddii talo lagu heshii waayo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaga waxay sheegaanba malaho. Gobolka Banaadirna kama hadli karaan oo diidi karaan. Shacabka Soomaaliyeedaa iskalo waxay diidi karaan ma jirto. Ninkii Cabdi Xaashi la dhahayna waa aragteen. Cabdi Xaashi meelaa shaqo kulahaynin oo gabalo geed laadlaad oo ka qornaynin oo dastuur sheegaynin oo wuxuu qasaba ku gala albaabka ku gala aragne Haramcad le dhagaa kaasoo qoys wallahi lagu xiraa. Edab iyo naamuus mala dadka. Waxa waaye waxay u barteen shalay marka oo las barbaryaacay u barteen meesha siyaasadda oo siyaasad waaye. Waxaana kulmeen hadda oo ku jiraano baarlamaanna kuma jiro, baarlamaanku ka tirsan baarlamaan hadda kuma jiro. Maamul goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyeed a kulmeen. Intuu marka Cabdixaashi intuu ka daaran yahay, intuu u jeedaa warqada soo qorayaa, intee waxayd war dadka eerbaadiyo maniin waa la caqli, waa la qabaa, sharciga waa la yaqaana, dastuurka waa la yaqaanaa. Dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed sheel markaa idaacadaha inta fadhiisatiin dhagaa ugu shubi jirtaan waa la waayay. Falkaa samaysin gadaashiina laga aqrihaa, falkaa samaysin gadaashiina laga aqraa. Marka waxa waaye dadka Siciidani iyo waxa lamid ilaa Allah anaka maxaa dad dha xataa jaahil dha xataa kursi intuu noogula fadhiisay garawaati nogula soo xiray Soomaaliya. Wallaahi jaahil dha xataa garawaati aa noogula soo xiray. Yaa Qadiija cusbo yariis ku darya hadda uu dhanaan lahayn. Marka waxa waaye jaahil walbo meelo intuu iska soo fadhiista hadda koo warramaya ee xildhibaan isku sheego meelaha soo heeseesaya la keenaya, waxaas camala kursi noogu fadhiisteen. Hadda waa laga baxa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahan wax gartaana aqli qabaana la keenaya insha Allah bidnillahi kariim. Baarlamaanka soo socdo baarlamaanka Soomaaliyeedna u taalla. Hadday heshiis diidaano, laba daran mid doora haysata, laba daran mid doora. Hadday diidana baarlamaanka Soomaaliya ka tashaa dalka badbaadihayo. Hadday yeelaan waa Farmaajo soo naqaayo, laba jeeraba Farmaajoa fadhihayo. Marka waxay sameeyaan ay laayihiin yanara waxaa la dhahayo waa ya farasal nahri la dhahayo hadda waan raayac ya farasal nahri hadda la dhahayo waa ya xayawaan. Marka Cadaado ku dega la leeyahay. Marka fariintiyaa laga ilmaama hadda warqadi loo soo qoro wataa oo maaraada soo qoro qof yeelaysana ma jirto insha Allah bidnillahi kariim. Shashaayo uu shaqaystaasaa u dambeyso. Soomaali way socotay, Soomaali istaagi mayso. Soomaaliya waxa waaye guul iyo gobonimay ku dhammaayo insha Allah bidnillahi kariim. Ninka shasheeyo u shaqeeyo iyo ninka wax lago-ay inta kalena waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa leeyahay oo hoteelka ku dhinteen, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna leh. Oo ugu horeeya Jaranaal Galaal. Jaranaal Galaal qabiil ma ahaynin, waa jaranaal Soomaaliyeed u ahay, nin wadankaa wax usoo qabto ahay, nin soo halgamo u ahay. Allaha u naxariisto, waqtigiisa galay, waqtigiisa halaha ku ekaay, gacanka gal daranaa dishay, qabrigiisa qeyr Allaha ka siiyo. Dadka qabyaaladehaya, dadka dhibaatada wato, dadka waxa dhahaya qabiila loo dilay, Hawiye Jaranaal Galaal uguma horeynin. 8000 qofood ah hal biri wax ku dhammaata waa la ogyahay. 1000 qofood ah wax ku dhimatay qaraxi Soobo, Hawiyay ahaayeen. Hawiyo qarax waa ku dhici jiray, caasimadana waaye, caasimada waaye wax looga roogsataa. Marka waxaa leeyahay dadka war xumada wadow joojiya, joojiya. Qofta teedaa gashaa dhimayso. Qarax ma yaqaano hebelo, hebelo u dhashay, Daaroodo u dhashay, Hawiyo u dhashay, Jareero u dhashay, Jaleeco u dhashay, ma yaqaano. Dadkan ummadda Soomaaliyeed ay xaasid ku yihiin, waa anayni dhaafeynin, waa adaynu ku dhaafeynin. Waxaa lee dadka warka xun wadow joojiya, joojiya, joojiya. Waa lees fahmay, qabiilna mar horaba laga baxay. Aqligiinaad inta ka xaarantii maane, qabiil mar horaa la dhaafa, qabiil mar horo Soomaali way baraarugtay. Qabiil qof oo rabta ma jirto, qabiilna waa la nacay, meelo wax ka gooyana ma jirto. Ee walaalayaalow, elerjiga iska bixinina, na soo raaca, na soo raaca, na soo raaca. Caawa Siciidanina waa uu suroobaya. Waxaa leeyahay waa uu suroobayaa nin la hagaayo yacwaaye hareeraysan, nin la hagaayo hareerays ereysan haramalahayn hogaankiis, hogaankiisa nin la hagaayo hareerays hareeraysan harmalo hogaanka kiisa arkiisa nin la hagaayo hareerays ereysan harmalo hogaanka kiisa. Soo raacaya Siciidani asigoo waxaa qoraalka loo soo qorin oo maarada wax ka soo qaadanin. Aradeena soo qaatay ni dollar ya ni deen qabo dollar soo qaat.
Soo qaatay nin deen qabo doolar soo qaat diidayo Dubay waxaydo soo qaata nin doolar nin deen qabo doolar soo qaat soo qaatayaad nin deen qabo doolar soo qaat soo qaataya nin deen qabo doolar soo deeno qabyaa wuxuu ka soo qaatay Dubay. Marka dooq mabalo usbuuc uu leeyahay ma jirto. Waxa waaye waa la hagaa, Dubeyaa laga hagayaa. Marka waxaa la leeyahay ninkan waaba hareeraysan, nin yacni hoggaankiisa har malo lagu hoosto. Waa aragta hadda Puntland waxa ka jiro. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah bidnillaahi kariin hadduu Ilaahay yiraa. Marka waraaqadii iyo wixii inta soo ilaa waxaa la yiri ku nasl yaa la yiri, nasl cadaada la yiri, ya xayawaan yaa la yiri, ya nasr ya waxaa la yiri, ya farasal nahri yaa la yiri, ya xayawaan nasl yaa la yiri. Marka siduu ku dagtay. Marka insha Allah bidnillahi kari ciidamadaynana way galbiyeen. Anaka sabar Allah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sabar badan ciidamakii oo shalcaa beriga galbiyeen, aa galbiyeen. Walaa dhalinyarada Soomaaliyeed qeyr Allah si ciidamadaynana Allah Ilaahay gacantooda kor Allah ka dhigo. Marka inteen qaba dollar soo qaataa ku horay oo yacni deenow soo qaata dollar oo soo qaatay, maba fikradiisa maba shaqaysabo, waxagiisa ma shaqaysa. Hadda fiiri, waa heshiiskii hore hadda waxa laysku haayo meeshiyaa lasoo fadhiistay, wax laga bedeli maayaa la yiri. Marka nin asaga la hagaaya maalin walba rumuud lagu hagaaya, inta tag inta la dhahay go-aan moo leeyahay? Waa maya. Haddana go-aan ka soo bixi maa. Hata waxaa idin leeyahay go-aan ka soo bixi ma karo, kelmad ma dhihi karaa. Naftadooday u cabsayan, waa la dilaa. Naftadooday u cabsaayaan, wax kale uma cabsaayaan. Soomaali wey hataa idin sheego, naftadooday u cabsaayaan usuga iyo ninka la leeyahay waxo ee hadda ha yeelaano wixii soo baxa. Hadday yeelaan go-aankaas, Soomaali wey annaka waxaa u baahannahay isha ku haaya Dhuusamareeb wixii ka soo baxo insha Allah bidnillah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka cusa isha ku haaya. Gardaradooda waa ujeednaa, dulmigooda waa ujeednaa, dadka ku hoos noolow waad ujeedin waxa dhacayo. Waxaa idin leeyahay dowladdeena inaan raacno oo baarlamaankeena go-aanka oo soo saara oo yeelno waaye insha Allah bidnillahi karin. Isha ha lagu haya lee Dhuusamareeb wixii kasoo baxo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka sabar badan ee yacni ka adkaysi badan ee maanta ka dulqaad badan waa la waayey, waa la waayey. Meel walba ujeedeen, inta ujeedeen, koonfur ujeedeen, waqooyi ujeedeen, meel walba waa la socoyaa. Marka yaa nahar yaa liyiraha, yaa farasal nahri liyiraha, iyo yaa ximaar liyirahaba ayakay u taallaa. Anaka nalama dhihin. Anaka dad Soomaaliyeedaan ahnay, xurnimo Soomaaliyeed haasto oo magac leh oo waxaa leh. Anaka marka waxa waaye carabna ma xukumo. Markaa diyaaradda raacna carab nagama soo daba qayliyo. Alxamdulilahi shukri madaxweyneyna. Ara Soomaali ninka uu saareeya Soomaali, Soomaali waxaa socaya soodkiisa, soodkiisa ninkan u saareeya Soomaali, Soomaaliyo waxaa socohaya soodkiisa, soodkiisa ninka uu saareeya Soomaali, Soomaali. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warkiisa socdaa qaara shanta qaaradood. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga yaqaana iyo calankaas buluuga laga yaqaana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nin maamul goboleedna soodkiisa socoma ko docka qaylo docka yeero wuxuu hayo jirno Nairobi wada fadhiyana soco maayo. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax soodkiisa socayo. Ummadda Soomaaliyeedna madaxweyne u ahna u aqoonsan tahay, caalamkana u aqoonsan yahay, waa astaantii qaranka. Waxaa kasii weyn baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ugu dardaarmayaa, waxaa le baarlamaanoo xurnimo idinla siiyey, baarlamaanoo ummadda Soomaaliyeedaad waxaa u tihiin indho. Baarlamaano waxaa idin leeyahay haddii meeshaas lagu heshii waayo oo lagu heshii baa dalka badbaadiyo, dalka hala badbaadiyo. Haddii lagu heshii waayo go-aan cad ka qaata, xataa dhaha doorashada oo madaxweynaha qabahaynaa, doorashada madaxweynaha taqbana, madaxweynaha doorahaynaa, kabacdi anakana marka madaxweynaha doorano afartiisa sano oo madaxweynaha soo qaatay, idinkana wax ku darsada. Idinkaa sharciya dejisa, sharci dadiska, sharciga dejiya, ku darsada waqti madaxweynaha doorta. Madaxweynaha markaa dooratiino, madaxweynaha markaas yimaado la shaqaysiino, doorashada baarlamaanka noo daba marto. Asxan bar saasaa idin dhihi lahaa aniga dardaaran taasaa igaala, taasaana ila haboon. Intaa la dhihi lahaa dowladda wax bay ku darsatay, dowladda halkaasi ka dhacday, dowladda saana yeeshay, intaasaa idin dhihi lahaa. Insha Allah shirkana guul way ka imaan doontaa insha Allah, way isgaran doonaan hadday aqli leeyihiin. Shashaayo warkiisa way dhaafi doonaan. Waa awalba labada jinni waa wax oo la bixi lahaa maara saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir wax ma diidano.
Gobolada waqooyi waxaa lagu dooraa Muqdisho hadduu Ilaahay yaraa. Marka nin oo la hagaayo, nin la hagaayo hareeraysanaa kuray, har male hogaankiisa kuray, har muu leeya? Maya. Hareeraysan nin la hagaayo, hareeraysan hareeraysana har male hogaanka kiisa hoy nin la haddaa ramuud lagu haasto ee maalin walba xag iyo halkaas lagu wadaayo, go-aan ma lihid. Insha Allah bidnillahi kariim, Soomaalina way guulaysay, guuliyo gobonimay naqaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka waxa waaye wixii loo soo dhiibo waa la arki doonaa. Wuxuu yiri Axmedna Kenya uu shaqeeya. Haddana waxaa maanta ina umahad celshaa hilmaamay ciidamadeeda Soomaaliyeed ee Beled Xaawo joogo. Gabar lees horta, wallaahi magaceenu waa soo naqay Soomaaliya, magaceynana waa soo naqayay, waxaa sharafteenana waa soo naqatay, maasha Allah tabaarakallah. Wallaahi gabar Soomaaliyeed ay kusoo xadgudbeen laba nin, wallahi askariga inta uu adkayso waa uu xabad labadooda iska dulbaxsho. War Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa gabar Soomaaliyeed. Awalna gabdhaheen inta la kufsado ee rafaad loo geysta ee dhib loo geysta ee meel walba la geysta aas aamusnaa jirnay. War sharaftii Soomaaliyeed way soo noqotay. Askarigaasna waxaa leeyahay salaana u saara, waana la dalacsiya insha Allah bidnillaahi kariin. Ninka walaashiisoo la qashqashaada kukunya qashqashaada gudaha usoo gashay ma dayahayno. Wiil Soomaaliyeed laguma ogo taas, laguma ogo gabar Soomaaliyeed in hortiisa lagu qashqashaado. Wax walbo uma adkaysano, Soomaali baa nahnay. Insha Allah bidnillaahi kariin, sharafteena way soo noqotay. Waa liicna, gobta way liicdaa ma jabto, gobta way liicdaa ma jabto. Waa liicnay, waa soo laabanay insha Allah bidnillaahi kariin. Waa liicnay, waa soo laabanay. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay oo ka codsaha isku duubmin, isku duubnaa, aa isku duubnaano walaalayaal. Heer hebelna ma jirto, qabiil hebelna ma jirto, soo dhow Sundus meel heblaaya ka dhacna ma jirto. Soomaali baanaanay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsaa inaan midowno, inaan qarannimadeena ilaashano. War qaranka ma aho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa bini aadan, waa dhimi kariyaa, waa naga tegi kariyaa, doorasho ku bixi kariyaa. Meesha anaka waxa dhanoo nala rabo waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aho. Qaranka shalay soo u burburo in loo burburiyo, shalay in loo burburiyo. Hadda waxay dhahayeen al dhahay xeed sheeg Puntland waayada, waxay yireen federal conference miya walaxaasaa qaadahaynaa, yacni dowlada kala madax banaan. Xilligeeda ma la jooga? Soomaali ma ku jirto federaal? Idinkaa meelaha warwareeji jirteen awale. Federaal awalba arajaanaa keentay Soomaalina. Inta haddaa tirayna xataa waa la kala go'a. Midigala yeela, niigala yeeli ma qof idinka yeelaysa ma jirto. Caqli yaradiinana horta Siciidani markaa meesha soo fadhiisatay kuba horaaba roonaa. Siciidani markaa meesha soo fadhiisatay jaarta ooman, wallaahi bilaah ana waxaa siray Bishaaro inta oo diyaaradda saarnaa, Bishaaro mu argi inta usu fiirso, jooji jooji naagtana fiirsa buu yiraahdaa. Bishaaro iyo say isku kacsanaayeen. Bishaaro waxaa le meesha waa ka salaama insha Allah Bishaaro. Marka Bishaaro isku kacsanaayeen, Bishaaro ma waxaa ka xanaajisay, dhiig karka maa ku kaca isira. Marka kastoo sokorta iyo dhiig karka waa ku kaca isira oo meesha oo gaari waayo meesha u rabiyo. Marka insha Allah bidnillahi kariin, guliyo gobonimay ku dhamaayaysaa. Waa yacni insha Allah bidnillahi kariin, wax walba kheyr ay ku dhamaahayaan. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliye, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaaliya leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa guuleysaa. Waxaa guul ugu filan oo ummadda jeclaysiiya xaqa u dirir haddaad tahay oo Ilaahay ka cabsahaysid oo ummadda Soomaaliyeed u dhacaysid oo xaqa iska ilaaliyaysid, waa guulaysahay. Ilaaha kula jiro, ha cabsanin. Ilaaha mana yiray ha cabsanina, Ilaaha idinla jiro. Haddaa daacad loogu shaqeeya, qofta Ilaahay la jirane qofka adkaa karta ma jirto. Ninka dulmin wada asigaa jabaayo. Anakaa maalin walba duco la taagan, mooyooyin maali oo dhibtooda oo adduunka ku kala firqadaanahnay. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dadka wax dhibayo oo Ilaahiyna ka cabsado, Ilaahiyna ka cabsado, Ilaahiyna ka cabsado. Oo war xun idinkoo ku jirtiino iyo jid xun idinkoo haysan geerida idin imaano. Waa ujeediin, mowtal faja'aa jiro, qaraxaa jiro, qof meela lagu soo joogo mataqaanid, qoftasay u jiifataa inay iska dhimataa laga yaabaa. Walaalayaal, oo Ilaahay nooga cabsada oo Ilaahay ka cabsado oo adduun wax laga qaadayo malo oo adduun waa aragteen wuxuu yahay. Qoftii shala nooleed maanta xawaala lagu soo hubsaday, yacni dhintay. Qoftii shalay warka xun ku hadlaysay istaagsaneed ee heer hebelaan u dhalanay iyo heer hebelaan aan nahna dhehaysay, maanta haddii xawaal ay gasho, heer hebel maxay u taraan?
Maxay u taraa iyada kaligeed? Cunugeeda kasoo horaayo, waayadeeda kasoo horeyso, aabaheeda kasoo horaayo, eeladeeda kasoo naqaayo, maalkeeda kasoo naqaayo, wixii ay xadaysay, wixii ay silic iyo sariir ku silac iyo xariir ku keentay, sartee iskor saartay, wax daba kacaya ma jirto. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka siyaasadda ku jirow, adduunka waa laga tagayaa. Hadda ma aragti adduunka hadda inuu gabaabsiiyo? Waxaa ku dareemaya waxaa adduunka aakhir zamaanka waxaa ma qof qof disho waxay ku disho ogeyni waa socotaa. Waxaa imaanaysa ummadda ayadoo xishoodka ka tagtay. Xishood waa laga tagay. Waa aragteen gabdhehena ay ku qaaban maanta isoo wada dhigaano, garabsaarka iska soo dhigaano. Waxaa leeyahay Allah soo hadeeyo. Garabsaarka iska soo dhigaano ee miidiya isku faafiyaano oo adduunyo la qaso oo ummadda dhameed xishoodka ka tagtay. Wacalaykum assalaam. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay qofta mowtadayna dhimata Allah u naxariisto, dhibaatada Allah naga dulqaado. Qabyaalad wax ma tarto. Waa badana heerebel, waa ka badana iyo heerebel, waa ka yarna ma jirto. Nin walba camalkiisa horjoogo. Ninka wax adow asay qaadid ka rabaan, ninka wax dila asay maalinta qayaamo waxa ka rabtaa sababtoo ku dilay inuu keeno. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waada ku shiraysa meesha, Ilaahay nooga cabsada. Ilaahay inta nooga cabsatiino dadka dhibka wado ee dhibaatada wado. Walaalayaal, waa ujeediin, waa ujeedin shalay kii saaxiibka ah oo kula jiray ah xawaalgehe. Marka adduunyada waxay tahay fiiriya saraha aad dhisaysiino oo xaaraanta lagu raadiyayo, dhibaatada lagu raadayo, oo dhiig lagu raadayo, kursiga laga macaasho la leeyahay in lagu fadhiisayo lama ogo. Walaalayaal, dhibaatada ha layska dhaafo. Ummad Soomaaliyeedaan ahnay, ummad wada muslin ahaan ahnay. Dadka dilaayo, dadka dilaayo, walaalayaalow, dhalinyarooy, dhalinyarooy, waxaa idinle qof walba camalkeeda aad horjoogo. Dhalinyarooy, gacan ku dhiignimada iska dhaafa. Dhalinyarooy, yaa idinla adeegsanin. Dhalinyarooy, waxaa idin leeyahay mustaqbalkiini yaa lagu cayaarin, yaa idinla adeegsanin. Oda siyeeta jiro war meel kaaga soo tilmaama haddaba kicin, koo dabshida haddaba kicin. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee cagaha dhulka ku dhigta. Waxaa idin leeyahay waa ujeedin rafaadka jiro, dadka shisheeyaa u shaqeeya. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay ummadiina Soomaaliyeed wax ka kasbada. Shisheeya wuxuu idin gala malaho. Waad ujeediin Axmed Madoobe iyo ninka la dhahay Dani caawa mahay soo fadhiisteen. Waad ujeediin kalsoonin darada jirto. Waad ujeediin iskuma kalsoono naftadooda, xataa kuma kalsoono. Ninka shisheeye u shaqeeya naftadiisa xataa kuma kalsoono, asaa iska shakiyahay, ase keligiisa walaac isku abuuray. Waxa waaye xaqdarada uu ku soceeyo. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha looga cabsado. Xilka lahayo Ilaahay ha looga cabsado. Ummadana laysku soo jiijiido, ummadan bageeda burcad Ilaahay isku mariyo, ummadaas isku jeclaaleetaa lin keeno. Oo waqtiyaa haysatiin, waqtiyaa haysatiin, nafta waa niigu jirtaa. Dadka siyaasiyiinta la hadlaya oo Ilaahay ha laga cabsado. Kursiga u oroday inaad ku fadhiisan doontid, inaad wax ka cuni doontid, inaad wax ka waxay doontid, ma ogid, ma ogid. Waxaa kaaga roon adigoo xamaali inta soo shaqaysato xooggaada cuntid, wax ku dhama malo. Haddii mas-uuliyad lagu saarana si nadiif ugu soo baxda wuxuu Ilaahay kaaga kasbay oo mushaara aad ka qaadatiino. Waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dadka siyeetan jirada eh, dadka dhibaatada wato, warkooda iska daaya. Intaasaa idin leeyahay. Waxaa leeyahay kuwa madaxda noo ene, Ilaahay ha noogala yaabo. Ilaahay ummadan Ilaahay ha looga yaabo. Ummadan rafaadaa gaaray, silacaa gaaray, saxariiraa nagu dhacdo, wax walbaa nagu dhacay, dhiigaa aragna, wax walba oo ummadda adduunka lagu sameeyo korkiisa, wax walba waa sameynay. Soomaaliya waxaa idin leeyahay halees cafiyo kowda hore, Ilaahayna ha laga cabsado. Waxaa leeyahay ninka Siciidani la dhahayna, Siciidani ow, meeshaad ku socotid waa ujeedaa, qaabdaradaada waan ujeedaa. Ninkii qaabdaradaada iyo talaxumadaada iyo horta la taliyaashaada horta nima fiican maaho. Nimanka kula taliyo wallahi nima fiican maaho. Nimankaa talada ka soo qaadato maalin walba dhiiqay kusoo dhex joojiyaan, maalin walba dhiiqay kusoo dhex joojiyaan, dhiiqaday kusoo dhex joojiyaan. Waxa waaye Cadaado iyo Dhuusamareen meel iskuma jiraan. Waad orodda, Cadaada ka degatay, ishfi isha xataa waa limiya, taas waa licad waaye. Waa lagu soo jershay, baawaraa lagugu qaaday. Micnaheeda anigu waaga ma fahansanin. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maalin walba la taliyayaashaada fashaxaaray kusoo agjoojayaan. War fashaxaarta maalin walba ha rogin ee inta aqlaysata maskaxdaada ee waxayso.
Yaa daniyo inta maskaxdaada shaqayso, maalina diyaaradda raaca lagu dhihi, maalina kasoo dego, shasheeyayuuna ku adeegsanin. Ummadaada Soomaaliyeed u naxariiso, ummadaada Soomaaliyeed sharaf ka dhex raaso, cafis weydiiso. Walaalow, meeshan hadda sida loo degdegleya loo degdegey maayo. Kuwa ku hoos joogaa kugu kor rafaasan, kuwa ku hoos joogaa maanta rafaataya, ciil la hogahayo, kuwa adig oo maanta xukuntid aa ciil la hogaayo, aa daruuf gelisay, aa wax walba gelisay. Shasheeye muxuu ku siiyey markaa lees warsade? Shasheeye markaad u adeegaysid muxuu ku siiyey? Shirkadaada dib oo la dhahayo wuxuu ka daraba kadib dhalada Yuhuud wax la saxiixatay inay wada shaqayn ka dhexayso, badahayna ayda haysato. Meesha wax la dhahayo ee la dhahayo Muuse Bixi iyo ninka la dhahayo Dani, labada dekad ayaka iidaa haysato. Marka mar dhow waxaaba la rabaa inala waxeeyo. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliye, liiskan eberahoo wadatiina iyo bacdan oo maranoo wadatiin weligeed buuxsamaynin. Inta naga daysina, dalkayna aan calafsano, dalkayna aan nasiibsano, oo dadkayna aan nasiibsano, oo aqligayna ha shaqeeyo. Intaasaa idin leeyahay. Aada Cabdi, soo dhawaaw. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, Soomaali weyn waxaa idin leeyahay, isku duubnanaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, walaalayaal, daruurta intay da'aysaa la duugtaa, daruurta intay da'ayso aa la doogtaa. Nimcada aan haysano aan ceshano, dowladayna aan ilaashano, oo maamul goboleed oo dhanba haddii la dhaafi laha waaba dhihi lahay federaal iyo maamul goboleed iyo waxaan layska dhawado inta layska dhaafo, ummadda Soomaaliyeed xaqeeda iyo qoftii nasiib u hesho kursigaas ku fadhiisato oo cadaalad nagu xukunto oo waxa ah aanu ron. Maamul goboleed waa nagu kala qaybiyey, qabiil waa nagu kala qaybiyey, waxaan oo dhan shashe ayaa ka dambeeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed, dadka oo waxgalka oo waxgaradka, waxaan arkaya shir hadda oo xad hogaamiyay oo Hawiye isku sheegay oo dhahaya aniga haddaan Hawiye nahnay. Hawiye horta waa dad fara badan, dad fara badan waaye Hawiye. Hal qofna ma matali karto, 10 odayoo meel isku timidna ma matali karto. Anaa hadda u sheegayo, waxaa idin leeya walaal, kuwa shaqeeya waa Hawiyo, halaha dowladda ku jiro waa Hawiyo. Idinka markaa leedihiin maamul goboleedaa dhisaynaa, intaanagso oda siyeeta jiro, wallaahi mafaaja'ada ugu weyn oo la yaabo oo la amakaaga amakaaga waxa ugu ridaa idin sheegaya. Oda haddaa qayaastiisa been iska dhaafo oo adiga wuxuu jiriyaa 80 sano meelahaasoo jiriyaa, waqtigiisa waa tagay, waa soo istaagay. War wuxuu yiri, Hawiye haddaanu yiri maxaan tuugaynoo yiri, nimcadana ana ka haysano, waxagana ana ka haysano, wax walbana ana ka haysano, marka nagulama xukumi kara dad ma tugan. Ninkan wuxuu yiri meesha hadda noo fadhiyo yiri oo aamusano yiri, walaa wax kale ma dhihin. Ninkan meesha noo fadhiyo yiri oo aamusano yiri, wax kaloo soo wada haloo diyaar garoobo. Ani adogaas waxaan weydiiyaa, 80 jir waaye, dowladda Maxamseed waa aragay, wixii kasii horreeyay waa aragay, 80 sano kama yaro. Odagaas waxaan weydiiyaa, marka tabakaaya madow inta nagula kiileeyo oo kiiladayna lacag noogala qaadi jiray, xaggoo jiri jiray? Aniga su-aashaan isweydiiyaa waxaa ah, marka nala kiilaa jiray anaga waa miisaana inta nala saaro Xamar dhacdeeda miisaan dadka la saaro aa la kiileeya, aa intaasoo kiiloo taa lacag kee la dhihi jiray, xaggee la jiray? Ii sheeg Soomaaliya. Aniga waxaa leeyahay odayaasha 80 jirka oo Ilaahay ka cabsahaynin oo ummadda qabyaalada iyo qurunka iyo waxa Ilaahay nacay dhex wadaano, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay naga leexda, walaalayaalow, naga leexda. Haddaad naga leex weysino, Ilaaha idin qabahaayo. Haddaad naga leexo weysiino, dhalinyaro Soomaaliyeedaan hanay, dhalinyaro adduunka ku rafaadsanaan hanay, dhalinyaro Soomaaliyeed ee baraf iyo rafaad iyo Carab bahdishaan hanay. Naga leexda dhalinyarada Soomaaliya. Waqtigiina waa dhammaaday, Ilaahayna ka cabsamaysiinoo cumrigiina waa tagaya. Cibaadaysta, masaajidka u bata, isdhimaysa. Hadda qabyaalad iyo quran iyo waxaanan loo fadhinin. War qabyaalad haddee wax tarayso, Hawiye hadda wax isku taray nalama kiilayeen. Waxaan ogahay, wallaahi oo bilaahi talaa, Qalimow iyo Balcad intuu ku dhexlay nin joogi jiray ee isbaaro u ili jirtay ee baabuurka Xamar ka yimaadane naaga inta ka degsado ee fara xumeeyo ee halkaas inta ka qaniino oo dhahaya, wallahi been ku intaas maaragta oo inta ka qaniino oo waxa leexa u qaniinaya dii la yiraaho dhinta inoola ma ogi. Halkaas ismaanaa la jira, ismaagaabaa la jira, halkaasuu inta ka qaniino, walaa ilma yar yar aa jira, xoolaa ku ilaali jirnay. Halkaasuu inta ka qaniina, maxaa qaniinaya dii la yira naagta hadhow markay soo marto sumadiya igu taaluu leeyahay.
Taa shalay xooga inay tahay. Marka Soomaaliya Hawiyow hataa wax leyskugu taraya, intaasna waa soo aragnay, indhuxumana waa soo aragnay, dhibaato dhanna waa soo aragnay, inaa iskilaynana waa soo aragnay, inaa iskufsanana waa soo aragnay, inaa isdilna waa soo aragnay. Waxaa lee dadka Hawiyo oo Hawiyo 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 ku waashay, amaan hana siiyaan. Haddii ay ka tuugan yihiin ee xoolo islaameed saastaan, Ilaahay inta ka yaabaana ha iska dhiibana xoolaha islaameed. Haddii 30kii sano guryo islaameed dhaceen, haddii 30kii sano beero islaameed dhaceen, ha iska daayaana idin leeyahay. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadda ammaan sii weysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin habaaraynaa, Ilaahay ayaan inigu dayaynaa. Oday 80 jiray ee cumrigiisa dhammaaday maanta inuu qabyaalad iyo quran iyo waxaana jirin igu kiciyo ee yiraaha edab malidiin. War anaka wax anaka goobjoog ahaynay, goobjoog ahaynay, wax walba soo dhac waa aragnay, wax walba soo dhac waa aragnay. Baabuurka, wallahi been ku sheega, baabuurka Joor ka soo baxay iyo kii Muqdisho ka soo baxay meesha u fadhi jiray, jaahilnima u geysay. Dhalinyaro Soomaaliyeed ay ahaayeen, naagaha masaakiinta inuu inta fara xumeeyo ee halkaasna kasii qaniino ee yidhaaha biri hadday soo martaan arkaya, biri hadday soo martaan sumad u yeelaha. Marka waxaa idin leeyahay, indhaxumadaasna waa soo aragnay, inala kiile ee miisaan nala saarana waa soo aragnay. Waxaa leeyahay odaga Xaad ugu horeeya, Xaadow, waxaa leeyahay ammaanna sii. Wallaahi oo bilah, haddaa ammaanna sii weysan hortaada ka helay. Ammaanna sii. Maamul goboleedna kaama rabno, hawiinimana kaama rabno. Shala markuu qayrahayay waa fiicneed, shala markuu qayrahayay baqbaqaymaynin. Qabyaalada iyo qurunka caloosha kaaga buuxdane, walaalo, waxaa leeyahay ha ku naar mudanin. Ummadda Soomaaliyeed hortiina horteeda ka leexda oo qabyaalada naga dhaafa oo qurunka naga dhaafa. Qabiil ma nihin, Soomaali baananay, dad Soomaaliyeedaanana, ummad Soomaaliyeedaanana. Uqdadana kala dhex dhigteena waagadan aadha la dhayowha intaana dhan ileeda, uqdadaana kala dhex dhigteen ee tireen heer heblo u dhalay iyo heblo u dhalay, ilaa waagadan waa ka bixin laanahay. Maskaxdeenu waxaa ku qufulan heer hebel iyo heer hebel. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ha ku dhala dorobo, aabbaha ha ahaado dorobo, ha raacin, ha raacin aan leeyahay, ha raacin. Soomaali weyn soo raac. Soomaali wax ka sukeeyo wax waa lagu waayey, Hawiye wax waa lagu waayey, Daarood wax waa lagu waayey, Dir wax waa lagu waayey, Isaaq wax waa lagu waayey, Jareer wax waa lagu waayey, Raxaweyn wax waa lagu waayey. Soomaali hadday wax tarayso oo Hawiye maanta Hawiye hadda qaylihayo, Xamar qad cagaarana kala igeli jirta, waa naqaanaa. Wallaahi been sheegi ma, qad cagaaraa kala ii jirtay, ma nin walba meelo xukumi jiray, waana la kiilay jiray. Halkaas haddaa soo moodo heer hebelkaa u dhalatay, haddaa soo moodo heer hebel u tagtay, kiilaa inta lagu saaro waxaa lagu leeyahay haye intaasoo kiilaa tahay lacag keen. Haddaa aynin waxaa lagu leeyahay waa ku dilaynaa. Xaa tahay bacmadow waa la dhihi jiray, waa ku dilaynaa, xabadaa lagugu dhufaa. Meeqaa lagu dilay? Meeqaa lagu dilay shala? Marka anigu waxaan diidanahay dulmigii shala odagi joogay ee xaadir u ahay ee maanta qabyaalad idhahay. Anakoo Hawiye maxaan tugaynaa? Adduunku maa ugu sarraysa haysanaa. Shalay intay jirtay, shala markaa islaahin intay jirtay, shala markaa isdilayn intay jirtay, shala markii cagabararku nagu dhacay xaggee jirtay? Intay jirtay? Intaa jirtay? Ma dhoofa ku maqneed? Kuma maqnayni, waa joogtay. Marka waxaa rabtaa cagabararka shalay inaa ii soo celisid, waxaa rabtaa inaa qabyaalada shalay ii soo celisid, waxaa rabtaa qurunka inaa ii soo celisid, inaa dhiigga shalay ii soo celisid, inaa kiilaaska shalay ii soo celisid. Waa diidnay taas, waa diidnay. Soomaali weynaan doonanay, Soomaali weynaan nahnay. Ninka Soomaali weyn qabyaalad iyo qurun ku jirto waxaa lee walaalayaal, Ilaahay ha laga yaabo oo qabyaalada ha nagala daayo oo dhibaatada ha nagala daayo. Oo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay walaalayaalow, fikradayna madaxayna ha shaqeeyo, aqligayna ha shaqeeyo, mustaqbalkayna aan raadsano. Oda siyada jiro oo waqti oo xoolo uu dhacay kugu ilaashahayo, nin tuuga ee kursi shala xoolo ku dhacay yo xoolo kugu ilaashan, ninkii oo shasheeya ballan ka soo qaaday yo kugu ilaashan heer hebel, ninka shasheeya shalay inta lacag ka soo qaatay ee dilka cabsahayo yo kugu shaqaynin. Hadda waxaa loo kala baxay qaran iyo waxaa loo kala baxay iyo qaran dumis. Qaranaan rabno anaka, qaran dumis ma rabno. Nimanka oo hadda shisheeya u shaqeeyo, nimanka shisheeya u shaqeeyo, waxa waaye waxay ugu soo aruurtay hadda, yani tilaaba u dheerdheerayan waxay ugu soo aruurtay ayakaa la dilayaa. Waxay rabaa marka inay adiga qab inta kugu kiciyaano ee shisheeyo warkiisu eegna hala dila kow allaga sii. Ayagaa soo qaateen, anaka sooma qaadanin. Shisheeye nin kuu adeego anaka sooma qaadanin. Nin shisheeye hagaya anaka manihin. Anaka waxaanana dad Soomaaliyeed, mustaqbalaa naga maqan. Waxaa idin leeya dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa idin leeya walaalayaalo, waxaa idin leeya halka idin dhimahaya ee dhiiggiisa idin huro waa dhalinyaro.
Kaas aan ku dayano. Kan inta dalkiisa ka dhiidhiyay ee ciidan naqday, ciidamada iska wada qora, dhar cad naqda, wax walba naqda, shasheeyo. Dadka qabyaalada meelaha kasoo buufihayo ee adduunka ku gubana waxaa le Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Waxaa arkay dad qurba joogo ee ayakababa waxay haayaan jirin oo gaal hoos joogaano, gaal hoos joogaane qabow iyo baraf dilay ee maanta qabyaalad ka sheekeehaya. Annaka ma oho dadka qurbaha ka yimid meeshaan qabyaalad loogama dhaqmo. Hadda wadamada joogna qabyaalad loogama dhaqmo, wadan qarana looga dhaqmaa. Adigoo quraxdaas soo aragtay, dowladnimadaas aragtay, maanta inaa qabyaalad buufiso waa ka xumahay. Wax yaroo lagu siiyey inaa qabyaalad ku buufiso oo Ilaahay ha laga cabsado. Intaasaa idin leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa idin leeyahay kuwa Dani hoos joogo, Dani waxaa leeyahay waa u dhammaatay jarta ooman, waa u dhammaatay ya nahr ya farasal nahri ya xayawaan, waa u dhammaatay. Marka waxaa idin leeyahay, markii la dhahayo eed ya farasal nahri waan raayaxa la dhahayo, waa u dhammaatay. Cadaadaha ku degta amba Ceel Waaqa ku degta asay u taallaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, walaalayaal, dad isla dhashay, isku dhiig, isku Dhaqane oo dan wadagaana lama kala guuro. Qof kala guuraysa 30 sano ma aragta qof kala guurta. Waa isdilnay, dhiigaa faraha gashanay, dhibaataa geysanay, anakaa isgaabinay, anakaa iskala yaraynay. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, waa la isla degan yahay, waaga waa isdhex fadhinaa, intay u soconaa? Qof meel u socota ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, oo aqligiina ha shaqeeyo oo dhalinyarada yaa la iska horkeenin. Odaga siyeeta jirka ee cunugiisa wuxuu geysta halaha wada qaylaha siyaasiyiin, cunug hal cunug kama joogo. Adigoo rabaa inuu dhig kugu daadiyo, adigoo rabaa inuu kursi kugu fuulo, adigoo rabaa inuu hanti u dhacay kugu ilaashado, adigoo rabiyaa inuu dembiyo leeyahay qoorta kaaga baxsado, adigoo rabiyaa fikrada shisheeye wuxuu kusoo qaaday, fikrad shisheeye wuxuu soo qaatay, fikrad shisheeye oo soo qaatay inuu kugu fuliyo wuxuu rabaa. Adiga waay wax lagugu tashaayo. Iska diid, ma doonayna anaka. Soomaali baa nahnay, Soomaaliya Soomaali baa leh. Intaasaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, intaasaa leeyahay. Madaxda Soomaaliyeed ee ku kulana waxaa leeyahay dardaaran ugu tagayaa, Ilaahay ha laga yaabo. Madaxweynaha shala waa idin dhimriyey, wax walbaad u keenteen, hayow yiray. Hadda ilaa waagadan uu go-aanku ku taagan yahay. Ilaahay inta ka yaabtiin labadan ninoo jinnigoo Ilaahay soo diray, Ilaahay inta ka yaabaano, war Ilaahay ka cabsada oo diyaaradaha iyo idinla qarxin oo guryihiina iyo idinla holcin oo dhibaatadaad wadatin. Qofti maskiina ee maanta hooyada maskiina ee baahan ee hoos ka habaartanto, ee hoos ka habaartanto, Ilaahay waa ujeeda qofta dulman. Ilaahay dacadoodana soo celi maayo. Walaalayaalo, waxaa idinla hooyooyinkan idinku hoos baahan yay habaarkooda idin dhifan. Waxaa idin leeyahay yeen adduun iyo aakhiraha ku seegina. Waxaa idin leeyahay dalka isku fura, dalka ha laysku fura idin leeyahay. Dalkan kala xirxirteen, halba ood kala saarteen, Ilaahay inta ka yaabtiina dalka isku fura oo dadka isku waxeeya oo dadka isjeclaysiiya. Oo waxaa idin leeyahay dhibaatadan ka baxne intaas idin leeyahay. Nin walba meel intuu wax ku ootay. Aniga Daniyaa si fiican walaa. Daniyow, waad ujeeday fadeexada ku haysato. Daniyow, waxaa lee fadeexada ku haysata caaway kuma tahay, waa caawo ay ku waxa tahay. Maalin walba fadeexa lagu hala gashaa, maalin walba la taliyaal fiican ma lihid. Waxaa leedaha ma jirto, waxaad ujeedid ujeeda iyo kajeedaa leedaha ma jirto. Waa iska socota, waa qof iska socoto oo la hagaa tahay, nin la hagaayaa tahay. Hareeraysan nin la hagaayo, hareeraysan reeraysan harmala hogaanka kiisa kiisaho nin harla hareeraysan nin la hagaayo, hareerays reeraysan harmale hogaanka kiisa. Marka waxaa la yiri, marka waxa waaye insha Allah waa hareeraysan tahay. Haddii lagu hago oo shisheeyo ku hagane, walaalow, fadeexo iyo dhib iyo dhibaato iyo waxa le idinka yacni aa ku dhex juraysiin maalin walbo dhiig iyo dhibaato. Axmed Madow soo dadku leeyahay oo qoorta ugu wada jaray, waa ka fadeexada ugu dambaysa waxay ka qabatay shisheeyihii soo adeegsaday ninka la dhahay Indho Korey. Fadeexada ugu dambaysa haloo dhalinyarana waa ku leeyo ebrow ka dhigay, halii ciidana waa laga qabsaday, halba maalinuu kasoo goosaha maanta waa ka guuleysanay. Marka waxaa idin leeyahay Jab idinma dhinee, walaalayaalow. Inta hadda oo idinla leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada. Walaalayaal, waxaa isla qabsan idin leeyahay intaana xabsi mutaysanin. War naga leexdaa idin leeyahay. Intaasaa idin leeyahay, intaasaa idin leeyahay. Marka adduunyadana waa laga tagayaa, adduun wax laga qaadaya ma jirto. Adduunkana waa laga tagayaa. Haddaad shisheeye u shaqaysid, haddaad dalkaada qayaana ka gashid, haddaa wax xadid, haddaa ummad waxagaada xataa hal qofaa waxa, wallahi hal qof waxaad ka xadid, hal qof oo bili aadan waxaad ka xadid iyo kumanaanka qofood oo indhoolo laho, camoolo laho, jiis laho, agoon leh waxaad ka dhacdo maalinta qiyaamo taasa u badan farqahi kaa haasaya. Adigoo duudka ku wato oo yaa iga qabta dhehaysid, yaa iga qabta dhehaysid, ee dembiga kuu sii batay oo intaasoo dad eh, yaa intaasoo dad halka qof waxaa laga yaabaa, halka qof waxaa laga yaabaa oo dembi ka gasho, wax ka dhacday oo wax ka xadday amba guri ka dhacday amba dhibaato u geysatay, waxaa laga yaabaa hadduu nool yahay inuu iska yiraaho Ilaahay inta Ilaahay naxariis qalbigiisa inta galsoo ceeraa, qofta wax iga hadlayso waa iska cafiyey, Ilaahay dartiisa u cafiyey, oo saas cafis ku heshaa laga yaaba. Ilaa kumanaan qofood, malaayiin oo Soomaaliyeed waxaa ka dhacday cafis ha ka yaabina ku ere, cafis inaa ka heshid ha ka yaabina ku ere. Anakoo masaakiina oo qurbo joogno, waxaan shaqaynaa Soomaaliya u dhiibnaa, cashuuraa laga qaadaa, raashinka oo lagu soo gadaayo, biilka lagu soo gadaayo, cashuurtiisa anakaa dhiibno. Qof walbo isdheesa ka dukaanka jooga cashuurta laga qaadaa, kan dukaanka jooga wuxuu ku xisaabtamaa cashuurta laga qaada badarkan uu gadaayo uu saarayaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxaa idin leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Ilaahay ha laga yaabo oo Ilaahay ha laga cabsado oo dalkayna aan dhisanno oo xaggayna aan dhisanno oo qof walbane, qof walbane, qof walba geerida waa sugay. Waxaa idin leeyahay, intaasaa idin leeyahay, qof walba geerida way dhadhamiyey. Haddaa tuug aheed, haddaa shiiq aheed, haddaa shariif aheed, haddaa madaxweyne aheed, haddaa waxaa aheed, qabriga ma aragta waa loo siman yahay. Qabriga waa loo sifan yahay, imarada cad waa loo siman yahay. Waxaa la isdheriyaa camal bis, camal fiican oo hagaagsan haddaa keysatid, camal fiican haddaa keysatid, Ilaahay hortiisa wax fiican la tagtid, adigaa ku qayraysid. Haddaa wax la tagtidna adigaa ku dhibtooysid. Kaashaal uu hiiliyeysay, heerawal ugu hiiliyeysay, abaarka kaa tirtiri ma oo ku dhihi maayo aniga heerawalaa u dhashay, aniga heerawalaa difaacaya ma jirto meeshaas. Meeshaas laandheer iyo laangaaba lagama qoro. Waxaa laga qoraa camal, camal wanaagsan oo nadiifa, xoolo islaameed, dadka afkaada kaa nabad galo. Anaga beriga waxaa u qayliyahay ummad islaameed dhib uma qabi. Maanta dani waxaa ugu dhegana waxa waaye soo hagaag walaalow, soo hagaag, nin Soomaaliyeedaa tahay, soo hagaag ee wax nala qabo ee dalka hagaaji. Intaas waa waxaanu dhahay, wax kaloo ka rabo ma jirto, wax kaloo u haasta ma jirto, uqdad uma qabo, waxaan u qabo ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay oo maalin walba media uu soo galo waxa waaye aan hagaagno, aan wada tashanno, aan wax isla qabsano oo dalkeena aan hagaagsano oo ummadaha muslimiinta say u horumareen aan horumarno oo wax aan samaysano, aan shaqaysano oo aan wax samaysano le. Waa waxaan u qayliyahay, wax kaloo u qayliyahay ma jirto. Kursina kama rabo, musharaxa ah maku dhahay, waxaan ah ku dhihi maayi, qof maskiin ahaan ahay. Waxaan rabaa nabadgelyo bis. Wixii isoo qaxiyey shalay ee qax iga soo gelshay bis inaa ka reesto, inaa dowladnimo helo, dowlad idar yeesho inaa helo, inaa caafimaad helo, inaa waxbarasho helno, inaa wax walba helno. Ummadda caalamka say u nool yihiin, caalamka adduumaadka say u nool yihiin inaa u noolaada raba. Wax kaloo ka weyn ma rabo, wax kaloo ka weyn ma rabo aniga. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, israaqadani Ilaaha bixi ogow. Aniga maanta waxaan ku faraxsanahay, inkastoo Carab dhex joogo, qadaamo ka shaqeeyo, waa ku faraxsanahay. Waxaa ugu faraxsanahay xoogaygaa ku shaqaystaa, alxamdulilah, xoogaygaa ku shaqaystaa. Qof inkastoo mararka qodood warar qaab daran iyo markaa arko iska xanaaqo, ilaan dalkayga ma jooge. Marka waxaa ugu qanacsana aan ku sheego, Ilaahayga shala bad inta isoo dhex marsiiyey ee doontaas igu soo ammaansaday ee intaasoo kilomitr isoo gudbiyey ee waddankan i keenay ee israaqada Ilaah iiga sahlay ee caafimaad igu siiyey ee igu ammaansaday. Yaa nimcadaas, nimco Ilaahay nimcadiisa maa la koobi karaa? Nimcadiisa lama koobi karo. Waxaa jirta maanta qof aana haysan kista ani haysto oo maanta kacbaada dhahay qadaama ka shaqeeya, maskiina dirbaqa, qof oo lacaalele, qof meelay kasoo qabsato, Ilaahay geed kor haddii lilaha kori laheyd, yacni wax walba ee meelay ka shaqaysata la'da. Marka Ilaahay nimcadiisa ma tahay?
Inaan nimcada Ilaahay ku kufrino ma aho. Nimcada Ilaahay inaan ku kufrino ma aho. Ilaahay nimcaduuna siina ku kufrino ma aho. Ilaahay inuu maaragtay meel walba nagu israqayo inaa ogaana waaye. Inaa dunida dacal ka dacal Ilaahay inuu israqo ogaana waaye. Inaan waxa waaye xaaraanta iska dhaafno. Dadka xaaraanta ka daba ordaya, xaaraan laguma qaboobo. Xaaraanta waxa waaye shaydaanka wuu kusii burburiyaale, wuxuu ku leeyahay fiiriba adiga isku soo qaba, adiga isku soo qaba, adiga bini'aadanke. Maanta haddaa istira wax sadaqayso, fiiriya shaydaanka halka xoog. Maanta haddaa istira wax sadaqayso, wax dhiibo istira, xisaaba meesha iilino intu ku keeno, wuxuu ku leeyahay meel hebline halahaasaa laga rabaa, meel hebline halahaasaa laga rabaa. Maskaxdaada kala gato, meel hebline halahaas lacagta mahaasay buu ku kala baxday, maba hayside. Kistaasna meelaa dhiga laheed, kistaasna meelaa dhiga laheed uu ku leeyahay. Intaad dayaysid oo intuu kusoo galo intaas wuxuu diidaa kheyrkaa shaqaysaysid, kheyrka shaqaysaysid. Kan marka adigoo xaaraan ku dhex jirtid oo wax dhacaysid, wuxuu ku leeyahay kuwaan waaba ku waryiin, hala dhan kasoo gooso. Waa kasoo goosato, waa dhacday. Maalinka kale wuxuu ku leeyahay halahan waa kugu sii yaryihiin, kuleelle kusii gala, kuleelle kusii gala, ma qaboobaysid. Bilaaadana waxa waa afkiisa caraa buuxiso. Bilaadan waa la sheegay afkiisa caraa buuxiso. Ninka ugu taarjirsan wax loo tabahaa, ninka adduunka ugu taarjirsan wax buu tabaa. Markuu dhinto oo hadli waayo, markaas oo bilaadan dhargaya, inta kale ma la dhargo. Amba sare lahaw, amba amar nuskiis lahaw. Hadda goor waxaan ogahay odaad arkey wuxuu yiri bilaadan oo yiri haddii Xamar la siiyooro, Xamar haddii la siiyo Afgooye igu dar uu leeyahay. Xamar haddii la siiyooro, Xamaroo dhan guryihii ku yaala iyo wixii hanti oo dhex dal adaa iskale haddii la yiro, Afgooye igu dar uu leeyahay. Wallaahi anigoo yar waa soo xasuustaa erayadaa, soo xasuustaa. Marka bilaadan ma dhargo, bilaadan dhargo waa la waaye. Ilaahay qofta u nimceeyey oo Ilaahay waxeeyey aad dharagto. Marka waa idin salaamaya insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaa idin leeyahay kistona waa yacni waa waxay ahayd danin kisto waa ka xaraareysto. Ilaahay nacafi, astaqfirullah alcadiim, Ilaahay nacafi. Marka kista carabiga ugu darana waxa waaye anigaa ku darsado maane diyaarad qof joogto, horta diyaarad qof saaran qofka ma soo wici karto. Marka waxaa le yaa waxay ahayd yaa farasal nahr yaa la yiri leeyahay. Waxa aan ku darsado farasal nahr waxa le waaye jeerta jeer carabiga. Marka waxaa idin leeyahay dembigeena Allaha dhaafo. Ilaahayna waxaa leeyahay kheyrka Allahna waafajiyo. Waxaa leeyahay insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxdeena Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxdeena Soomaaliyeed ee maanta ku kulusan Samareeb. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo isfahmo oo wax kheyr isku fahmo oo Soomaaliya horumarkeeda ku fikiro Ilaahay ha ka dhigo, qalubtooda Allah isku saalixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa danta Soomaaliyeed garto, danta Soomaaliyeed garto ee dhibaatadana haysata nooga damqado Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa war Ilaaha wax bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaaha wax bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaa madaxdeena Soomaaliyeed ee maanta meeshaas iskugu tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay kuwo isfahmo ee ummadan danteeda iyo dadnimadeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda Ilaahaygii oo na uuntay aan ka baryayna. Qaluubtooda Ilaahay ha ku tabigo, Ilaahay ha ku taabigo. Ilaahay waxaan ka baryaa qaluubtooda Ilaahay ha noo soo jilciyo. Ilaahay hamigay leeyihiin Allah u buuxiyo. Waxaa leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed dhib uma naqoto, dhibaato nooma naqoto, wax walba waa aragnay. Ilaahay waxaan ka baryaa qaran taaba qaaday, qaran Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed hanato ilaa koonfur iyo waqooyi. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxdeena Soomaaliyeed haqa Allah tuso. Madaxdeena Soomaaliyeed meesha isku tagto Ilaaha qaluubta gidgidiyo, qaluubta Ilaaha gidgidiyo. Qofaa muslim iyadoo ay gaal ku baabariisato, qofaa iyadoo gaal ahayd muslim ku waabariisato. Marka qaluubtan Ilaaha gidgidiyo. Ilaahu qaluubtooda isku soo dug, Ilaah qalbiyadooda isku soo dug. Ilaah waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed danteeda wax ku jiro Ilaahu shirkan ka soo saar. Ilaah ummadda Soomaaliyeed danta Soomaaliyeed wax ku jiro Ilaahu ka soo saar. Ilaah wax laysku fahmo oo khilaaf damba dhicin Ilaahay ha ka soo saaray. Intaasaa leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa aamiintana igu dara. Ilaahay noona soo dacooyo. Ilaahay ummadan Soomaaliyeed dhibtootay waxay ku farxaano calooshooda ku fiyaato oo Ilaahay waxaan ka baryaa dad isyaqaano oo yacni oo waxa Ilaahay ha naga dhigo. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaalow, aamiinta noo soo kaalmeeyo, ducada noo soo badiyo.
Qaluubta Ilaaha gidgidiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkeena Soomaaliyeed Ilaahay isfahansiiyo, siiba madaxdeena Soomaaliyeed meesha iskugu tagtay. Waxa lagu farxo ee ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo Ilaahay inuu nooga soo saaro. Ilaahay qaluubta asaa gidgidiyo. Ilaahay qaluubtooda naxariis Ilaahu nooga doondoono. Ilaahay naxariistiisa ha gelsho qaluubta Soomaaliyeed. Ilaahayo waxaa leeyahay madaxdeena qaluubteeda naxariis Allah gelsho, dhibkana haasta kuwa naga dulqaado oo Ilaahay gacantooda ay ku bedelaan Allaha nooga dhigo. Ilaahay kuwa isfahmo oo isjecel Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka oo yacni wax ka tabahayno, Ilaahu qaluubtooda, Ilaahu Rabbiyo naxariis noo geli. Ilaahu qalubtooda naxariis noo geli. Ilaahu dhib uma naqanee. Ilaahu dhibaatada na haysato, Ilaahu nuurka noo soo baxay, Ilaahu noo siyaada yaa rabbilcaalamiin. Madaxdeennana waxaa kocsa, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay Ilaahay inta laga cabsado. Ummadda Soomaaliyeed way idin eegay, indhaa idinsoo wada eegsan, waxaad ku heshiisiinaa la arkayaa. Waxaa leeyahay Ilaahay inta nooga cabsatiin, Ilaahay meeshaad ka oomantiin Ilaahay inuu iniga waraabiyo, dhibaatadaad tabaysin Ilaahay inuu nii buuxiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku faraxda soo saara. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku faraxdo soo saara. Intaasaa idin leeyahay oo dardaaran iga ah. Intaas waxaa dardaaran iga ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku faraxsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed walwal iyo dhibaata iyo xaa dhici doona iyo maxaa dadka kala gaari doonaana dishay. Maalin walba walwal kuma jiro karno. Ilaahay inta nooga yaabtiino. Ummadan waxay jecesha, ummaddan dowladnimay rabtaa. Dowladnimada inta ku heshiisiino, doorashada ku heshiisino, wax laysla wada ongol yahay, walaalayaalow noo soo saara. Intaasaa idinka codsaha. Kii hami lahow hamigiina meel dhigo ee ummadda Soomaaliyeed warkeeda yeel. Ummadan dhawaaqeeda maqla, ummadan dhawaaqeeda maqla. Waxaan waa waqti kooban. Farmaajo hadduu 4 sano xataa kale kusoo noqdo, waa aragtay 4 sano intay jirta. Shalay ahayd marka la dooraya Farmaajo, saanan u joogay, saana qadaamo u ahay. Xasan Sheekh marka oo Shariif la doorahay, aniga Cabdullaahi Yuusuf oo wax yar joogaa soo baxay. Xasan Sheekh, Shariif marka la doorahay saana u fadhiyey. Xasan Sheekh marka la doorahay saana u fadhiyey. Ninka la dhahaye Farmaajo ugu dambeysaan jooga. 4-tii sano waxay naqata bileeba naqatabo hadda imaahay. Waxaa idin le walaalayaalow, xeragga ha laysku deeyo, ha laysku dabciyo xeraggan. Qof walbo dan jiidahayso, xeragga ha laysku dabciyo. Danta Soomaaliyeed mahay ku jirta ha layskugu dabciyo. Intaasaa idinka codsaha, insha Allah bidnillaahi karim. Guul iyo gobonimayna ku dhammaahay. Ilaahayna waxaa ka baryaa dembigeena iyo dembi waalid iyo dembi muslin iyo inta muslin eh, qof walba waxay tabaysa Allah si anakana dembigeena Allah dhaafo, waalidiinteena dembigeeda Allah dhaafo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool dembigooda Allah dhaafo, inta dhib haysata dhibka Allah ka dulqaada, inta sabool hayso, saboolnimo hayso, israaqad xalaale oo xaaraan ayna Allah u sahlo, qofta ilma le ilmaheeda Allah u barakeeyo, qofta ilma leyna owlaad xalaala oo kheyr qabta Ilaahay ha siiyo, inta cudurka sheegayso caafimaad Allah ugu bedelo. Intaasaa idin leeyahay, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.